Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna, mas-uuliyiinta shirkadda Coca-Cola ee sharaabka ayaa waxay kormeereen ceelbiyoodyo iyo taangiyo ay u dhiseen qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaaxnuug oo nooga soo warramo Burco ayaa warkaasi dhammaystirkiisa inoo haya.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa kormeer ku yimid mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda sharaabka ee Coca Cola oo ay wehelinayaan kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriyaxay, isku-duwaha wasaaradda biyaha, maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda SBI ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo kormeero kala duwan ku maray goobihi ay maalgelinta biyood ku samaysay shirkadda Coca Cola, sidoo kalena ay gacan weyn ka geysatay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa mas-uuliyiinta shirkadda Coca Cola uga warbixiya halka ay marayaan mashaariicdii ay ka hirgeliyeen gobolka Togdheer mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa wakaaladda Burco, taasoo dhinaca kalena uga mahad celiya waxqabadka shirkadaasi ay ka samaysay kaamamka Burco guddoomiyaha xaafadda Koosaar.
Haddaanu nahay gobolka Togdheer, dadweynahayaga ee dhibiyadayada, baayac mushtarkayaga magaalada iyo dibaddeedaba, waxaanu mahad ballaaran, Ilaahay baa mahadle, u soo jeedinaynaa kambanigan Coca Cola, SBI African Foundation iyo cid kastoo ka qayb qaatay mashruuca. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waa wax taariikhda Burco gelaya, 23 kilomitir oo dhinac kastoo magaalada ka ah, hadday berigeeda tahay iyo hadday waqooyigeeda tahay iyo hadday galbeedkeeda tahay iyo hadday dhexdeeda tahayba, mashruucii u horreeyey ee laga hirgeliyey ah. Taana mahaddeeda waxaa leh SBI oo noogu soo dagaalantay inay keento mashruucan iyo kambanigii soo bixiyey. Waxaanu leenahay mahad ballaaran baanu idiin jeedinaynaa, laakiin waxaa la yidhi faanoole fari kama qodna.
Soo bilaabo asalkii waxa ay qoladan Coca Cola ama SBI noo bilowday mashruuca 14 kilomitir oo ah main pipe iyo isugu jira distribution system ah, mainkii weynaa ee magaalada la dhex dhigayey iyo kii lagu qaybinayeyba. Waxay ka soo bilaabeen magaalada halkaa waxaan imika ugu xignaa waqooyi, halka ugu xigta bari. Waxay kaloo halkaa kusoo xogjiyeen qaxootiyaasha Aadan Salabaan, kuwa warshada kale, macnaha saddex qaxooti oo ay mid walba u sameeyeen biyo laga cabo. Isku soo duubo, waxa ay Coca-Cola magaalada Burco u qabatay ama biyaha Burco ama dadweynaha Burco, kuwa nugul iyo kuwa ladan, mid walba u qabatay deeqdaa beebkeedu uu gaadhayo 23 kilomitir. Ceelasha ay systemka inagu xidhay waxa weeye waa lix ceel, maca kan iminka looga soo tallaalay xaafadan marka lagu daro. Shani way horreysay, kaasaa ku lixa. Waxaa jirta 15 kiyaaso ama public taps waxa loo yaqaano ee dadku ay biyaha ka cabaan, weliba dadka jilicsan xaafadan, xaafadda Aadan Salabaan, xaafadda warshadda, xaafadda Kilaha, dadkii suuqa dhexdiisa laga raray.
Shirkadda SBI Coca Cola African Foundation waxqabadka ay noo qabatay ee gobolka ka qabatay, magaalada ka qabatay, oo aan hore u dhicin, oo shirkad private ah oo maalgelin ku samaysa dalkeedii iyo dadkeedii dib ugu soo celisa wixii maalgelina, waa shirkaddii ugu soo horreysay, ugu horreysay oo public ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadleh.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan si kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, haddii ay tahay shirkadda bixisay iyo ta fulisay, qoladii iyaga laftoodu technicalka ka ahaa ee wakaaladda biyaha. Dhammaan waxaan ugu mahadnaqayaa sida ay runtii wax u qabteen. Waxaan codsanaynaa, maadaama ay maanta joogaan madaxdii sare ee Coca-Cola iyo tii Somaliland wakiilka uga ahayd intuba ay joogaan, maadaamaanu nahay IDP, 10 kiyaasaa naloo sameeyey, laakiin mashruucay ka mid ahayd. Waxaan idinka codsanayaa inaad kordhisaan oo 10-kaa 10.
Ugu dambaynta ayaa waxaa ka warbixiyey mashruucani mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Coca Cola oo ah maareeyaha bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika oo lagu magacaabo Master Fareen, oo u soo boqolay sidii wax uga ogaan lahaa mashruucan iyo halka uu marayo.
Okay, on behalf of the Coca-Cola system in Somaliland, I would like to thank all of you for joining us at this auspicious event, where through our Coca-Cola Africa Foundation, Somaliland Beverage Industries, and our other esteemed partners officially inaugurate the Burco Water Supply Expansion Project. It has been heartwarming to see and hear the impact of this project, that this project has had on over 130,000 beneficiaries targeted by the project. The project was principally funded by the Coca-Cola Africa Foundation.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.